Siday tahay, hoteelkan waa hoteel caalami magaalada ka ah, waa hoteel kulansaday cunto wanaagiisa iyo dhadhankiisa uu keenay intaasoo kun oo qof inay u soconto doontaan. Haddii cuntadii qayb ka mida uu sii kordhiyey oo cid kale samaynaysay, maaha in markaa hadal la tuuro oo sumcaddiisa waxyeelaya. Risaqana Ilaahay baa bixiya, qofku ma bixiyo. Qofba intii Ilaah u qoray unbuu qaadaya.
Hadduu haddaan nahay bada caafimaadka, sida uu uga jawaabay markii wixii wadahadalkayga uga jawaabay, dadaalka uu sameeyena isna waan ugu mahadnaqaynaa. Waxaan leenahay maanta uun maahine, sidaa u dadaashay waa in dadaalka loo badiyo.
Wax proof oo cad oo aan odhan karno hoteelkaasi u gooni tahay maan arag. Sida caadigaana dee hadday cuntadu tahay, cuntadu hoteeladu kama dhacdee, magaaladoo dhan shubankan maalmahan ka jiray. Laakiin arrinta waxaad moodaa in maad aragtay ay tahay un dee hadal maad aragtay lasii buunbuuniyey.
Intan maadaama ka shaqeeya hosbitaalada guud ee kan weyn ee Boorama iyo kan kaleba, 3dii bilood u dambeysay shubankaasi waddanka u jiray, wax isaga u gaara maahayn. 3dii bilood u dambeysay shubankaasi waxaa wax joogto ah oo ka socda Soomaali gobolka Awdal oo dhan.
Iminka sidaan uga qadaynay bulshada Boorame iyo wixii kale Somalilandba, waxaan u sheegayaa anoo iskuduyada caafimaadka gobolka in aan maanta hortiina ku qadeeyo iyo waa kalsooni aan ka qabay hoteelkaasay noqonaysaa marka.
Adeega fiican buu ka mid yahay oo dadku aad runtii ay ugu reeyeen. Inanka haya Cabdulqaadir waa nin wanaagsan weeyi, masaajidda ku xidhan, ahlu khayra. Waa dadka marka loo yimaado aan haddii baaha loola yimaado iyo haddii wax kale loola yimaadaba aanan celin buu ka mid yahay. Marka qofku markuu noocaas yahayna dee wuu iska barakaysan yahay oo waa qof waxa weyn ummaddu ay u ducaynayso.
Ama 1000 ku dhow waxbay ka cuneen marka gelin hore iyo gelin dambe iyo casarba la eego. Haddana qof iyo labo shuban ku dhacay baa la leeyahay. Marka loo canaynaya la leeyahay halkaasuu ka bilaabay. Horta waxaas in waxba ka jirin caqliyan baa lagu garanaya. Midda kalena idin siinaya waxa weeyaan, maalintii beentaa la faafiyey, maalintii ka dambeysay hoteelka waxbaa laga cunayay, bal ilaa ayaanka sidii waa cuntadu u socota, qof wax ku noqdayna ma jiro.
Hawshan ay reer Boorama dadka ku faafinayaan iyo beentan iyo kutira kuteenada niyo dad waaweyn oo waxa soo noqday waddankii ku soo noqday, lacag haysta oo qurbaha ka yimid, haddii dadkii waddanka sidaa loo galay oo been laga faafinayo, waxaan u malaynayaa inay tahay inaan meeshan lagu soo noqonba.
Waxaan u magacaabo hoteelka marka la eego hoteelada magaalada Boorama ku yaalla, hoteeladii la odhan jiray Starska weeyaan. Hoteelada aan ognahay inay cuntadiisa iyo adeegiisa iyo mataqaa nidaamkiisa uu casri yahay weeyaan.
Customer meherada Goljano ku xidhan runtii markaad horumar samayso ama horumar dhinac walba taabanaya ama wax noocaas samayso, cadowgiisa dib waa imanaya. Waxaan odhan lahaa bulshadeena magaalada, wax kale odhan maayo, bulshadeena magaalada waxaan odhan lahaa magacyada la iska dilaa waa qalad. Meheradu waa meheradeennii.
Walaal, dhaleecaynta ma fiicna. Wax kastana waa qadar Ilaahay. Bini'aadanku waxay ka tegeen inay qadarkii Ilaahay bay ka tegeen.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Horta mahad Ilaahay baa iska leh. Dadka waxaan u sheegi lahaa, dee bini'aadanka Ilaahay baa xanuunsiiya, xanuunkana ka dulqaadi kara. Cunto la cunay kuma xanuunsanaya.
Waxaan ka caddaynaya inaan in badan Goljano ku xidhnaa muddo dheer, aan maxaan ku dhahay u ahaa macmiil ilaa haddana wax maxaan ku dhahay sun iyo wax mushkilad sheegatan, wax dhibaato kale aan kala kulmin, oo maxaan ku dhahay cuntadeedu ay safe tahay, shaqaalaha ka shaqeynaya u ahaa shaqaalaha aad u khayr badan.